Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka telefishinka SMS Somali TV oo idin haya. Waxaa ka mid ah Rugcadaas saxaafadeed oo ku geeriyooda dalka Talyaaniga. Booliiska Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiya howlgallo saacadihii lasoo dhaafay ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland oo ciidamada maamulkaasi faray amaamiir ay ku joojinayaan iskuday banaanbax oo la doonayo in uu ka dhaco magaalada Hargeysa. Ku dhowaad 200 oo arday ah oo ka qalin jebisay iskuulka Nasrudiin. Qaramada Midoobay oo 9.5 milyan ugu deeqday gurmadka abaaraha Soomaaliya. Qodobada wararka dibadda ee SMS idin haysana waxaa ka mid ah Shiinaha oo dhoolatus militari ka sameeyey jasiiradda ay maamuliso Taiwan. Intaasi waxa ay ahaayeen qodobada warkeena ugu door karoon. Markaana warkii oo faahfaahsan. Rugcaddaa saxaafadeed ayaa waxa uu ku geeriyooday dalka Talyaaniga, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Cabdicasiis Cali Guuleed.
Allah u naxariistay, waxaa maanta dalka Talyaaniga ku geeriyooday Cali Muuse Cabdi oo ka mid ahaa rugcadayaashii saxaafadda Soomaaliya, kaas oo ku dhex jiray muddo aada u badana. Cali Muuse Cabdi ayaa ka mid ahaa wariyaashii ka shaqeeyey dalka markii ay burburtay dowladdii uu hogaaminayay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Muuse waxa uu ka soo shaqeeyey laanta afka Soomaaliga BBC-da, sidoo kalena waxa uu ka soo shaqeeyey barnaamijka Ingiriishka ee BBC World Service, Focus on Africa iyo weliba Network Africa. Dhanka kale, waxa uu muddo usoo shaqeynayay wakaaladda wararka laga leeyahay dalkaasi Faransiiska AFP. Sidoo kale waxa uu ka mid ahaa aas-aasayaashii wargeysadii dalka kasoo bilowday horaantii 90-aadkii markii ay burburtay dowladdii dhexe. Madaxda ka tacsiiday geerida Allah u naxariistay wariye Cali Muuse Cabdi waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, oo qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook wuxuu ku yidhi: waxaan qoyska iyo asxaabtii iyo guud ahaan bahda saxaafadda uga tacsiyeynayaa geerida Allah u naxariistay wariye Cali Muuse Cabdi. Marxuum Cali Muuse Cabdi waxa uu ahaa rugcaddaa iyo xirfadle saxaafadeed oo heerkiisu aada u sarreeya, waxa uuna kaalin muuqata ka soo qaatay horumarinta saxaafadda, gacansiinta wariyaasha Soomaaliyeed guud ahaan, ayuu yidhi Ra'iisul Rooble. Dhanka kale, madaxda ka tacsiisa waxaa ka mid ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo qoraal uu soo dhigay bartiisa waxa uu ku yidhi: ilaah u naxariisto rugcaddaa saxaafadeeda marxuum Cali Muuse Cabdi. Waxa uu ahaa xirfadle sare oo geesi ah, waxaana xanuunka la qaybsanaya qoyska, qaraabada iyo saaxiibada u dhowa. Geerida ku timi Allah u naxariistay wariye Cali Muuse Cabdi ayaa waxaa kaloo ka tacsiyey madaxda warbaahinta, wariyaal iyo sidoo kale rag badan oo isla soo shaqeeyeen oo aqoon u lahaa marxuumka.
Booliiska Soomaaliya ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen howlgallo saacadihii lasoo dhaafay ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho, kuwaasoo kusoo bandhigay rag la tuhunsan yahay inay ku lug leeyihiin falal ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xalay ilaa saakay howlgallo ka sameeyey xaafado ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir. Howlgalka ayaa intii uu socday waxa ay laamaha amnigu soo bandhigeen dhalinyaro laga soo qabtay xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho. Saraakiisha ciidamada ayaa ujeedka howlgalladan waxa ay ku sheegeen inuu yahay mid looga hortegayo burcadda hubeysan iyo ciyaal weerarada dadka ku dhiba xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho. Taliye ku-xigeenka qaybta guud ee booliiska Soomaaliya Saciid Baryare ayaa tilmaamay in howlgalladu sii socon doonaan ilaa laga xaqiijinayo amniga guud ee gobolka Banaadir.
Noo calaamaysan ma jirto, dhammaan magaalada waa laga howlgalayaa. Guri, xaafad, deegaan cid u go'an oo nala ka hortaaganya ma jirto. Dhammaan waa la gelaa. Cid kastoo ku jirto oo sharci darro ah hub ku haysato ama amni darro ka wada magaalada Muqdisho waa la soo qabanaya, sharcigaa la horgeenaya. Dhammaan hubka sharci darrada ah ee magaalada lala dhex socdo waa horaa looga hadlay, amaraa laga bixiyey. Kii lasoo qabtana soo laaban maayo, qorigii lagu qabto magaalada howlgalkan soo laaban maayo. Marka qoriga aan sharciga ahayn iska geey, sharciga geey, saldhig kugu dhow geey. Haddii uu yahay qori lagu ogyahay isku waardiyeysid, soo rajisgaray.
Saldhigga gey, soo qor qorigan waa lagu ogyahay, wasaaradda amniga soo marsi, sharci u soo qaado. Haddaadan sharci u haysan waa la qaadaa, waa sharci darro. Wuxuu noqonayaa, wuxuu ka mid noqonayaa hantida ummadda lagu adeegayo ka mid noqonaya. Waa mahadsantihiin dhammaan. Ciyaal weerada iyo muxuu ahaay waalidiintooda horaa loola hadlay, mar labaad la hadlay, mar saddexaad la hadlay. Marka hadalka waa kusii wadaynaa, laakiin waxaan u sheegaynaa ilmaha canaana loo xiray hadda, laakiin ilmahaas meelo kaloo gaar ah iyo xabsiyada dowladda ay tegi doonaan ugu dambeyn.
Taliya Yaasiin Ganey ayaa hadal baraarujin ah iyo in dhallinyaradu ka waantoodo waxa loogu yeero ciyaal weero u jeediyey koox dhallinyaro ah.
Hadda xaafaddan soo dhex maray, nin walba muxuu leeyahay xaggaana nagu war xaafadda dhallinyarada idin dhibaysa meel ay ngaga timid lama arko, adinka la idin dhex nool yihiin, meeshaanay fafadhiyaan. Ma taqaanaa wuxuu badbaadayo? Waa wiil yar, mana dili kari, sudhibiiba baangadda yartaa carruurnimo u geysay. Walaal, haddaad dhashayna kuleej iga geey. Waa ilaa dhibaatada ay haysato uma jeediine. Hooyana markaa ka qabata xay ku leedahay? Alla, maxaa masaajid u soo dirsaday? Daawaan u soo dira hooyo, ma ogtaa horta hore? Laakiin anigu waa qaadan lahay xanuunkaasoo aduu waa dhegaysatay, anigu waa dhegaysa waaye. Hooyo waan ogahay aaday inoo jeceshahay, qof aan ka dhegaysan karna lama arko. Waa inaan garowsan karno ayada xanuunka wiilkeeda u taabtay, laakiin asagiyaa dhibaya. Kuwa ku jira meesha ee samaynaya, walaal ha samayn, kuuma fiicna. Waxaad dilaysaa waa walaalkaa kale. Laakiin maanta markaa baangad barato, birrina aakaa barane.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland ayaa waxa ay digniin u dirtay shakhsiyaad doonaya in ay banaanbaxyo ka sameeyaan magaalada Hargeysa, iyadoo laamaha amnigana wasiirku uu faray inay joojiyaan isku daygaasi. Sida warbixinta warkan uu kusoo diray waryaheena Mustafa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa waxuu digniin u diray xisbiyada mucaaradka Somaliland, ku eedeeyay inay wadaan abaabul mudaharada aan sharci ahayn. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed waxa uu amar faray ciidamada Somaliland ee ammaanka, kuwaas oo ku amray in dalka aana ka dhici karin wax mudaharaad oo aan sharci ahayn. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed arrimahaasi ka hadlay waxa uu yidhi:
In xusbiyada mucaaradkiihii ay shaaciyeen inay doonayaan inay qabtaan mudaharaad. Marka ugu horeysa, mudaharaadkeennu dastuurkeennu waxa uu ogolaanayaa oo ka mid a xuquuqaha aasaasiga ahee dadku ay leeyihiin inay, maxaanku dhahdaye, qofka muwaadinkii inuu xaq u leeyahay in uu waxna doorto lana doorto. Waa laba, inuu qofka mudaaharaadka, qofka muwaadinka kay xaq u leeyahay inuu mudaharaado ama mudaharaad abaabulo ama ka qayb galo. Wuxuu dastuurkeenu ogolaanayaa in haddana qaabka mudaharaadka loo sameynayaa uu noqonayo mid waafaqsan xeerka. Xeerka horena anigu waan u sheegay, iminka maantana waan sheegayaa. Waxa weeye xeer kasta oo dalka lagu maamulayo, xeer kasta oo maxkamaduhu ay ku dhaqmayaan, xeer kasta oo wasaaradaha heer gobol iyo heer degmo iyo heer qaran wax lagu maamulayaa, wuxuu ka dheegmayaa dastuurka. Xeerkan dastuurka ka dheegmay waxaa la yidhahdaa xeerka 51aad 2012, xeer number 51/2012. Xeerkaasi markaa waxa uu qeexayaa hanaanka iyo qaabka loo dhigayo mudaharaadka. Mudaharaadka, cidda mudaharaadeysa ilaa iyo xad waxaa la tixgelinayaa. Waxaan doonayaa anigu iminka maanta waxaan u sheegayaa dhammaan amniga Ciidamada amniga ee Jamhuuriyadda Somaliland ee noocyada kala duwan inaanu dalka ka qabsoomi karin mudaaharaad aan sharci ahayn. Mudaaharaadka sharciyadoodasa ay u maraan ee laga wada hadlo ee aan horena u sheegnay waxa ay u yeelanayaan xaq. Ciidankuna wuxuu ilaalinayaa iyaga iyo mudaaharaadkooda. Wasaaraddan may soo weydiisan, badhasaab may weydiisan, guddoomiye degmo may soo weydiisan. Waxaanaanu ka warhaynaa in mudaharaadkan loo sameynayo si aan salmi ahayn. Waxaanu ka warhaynaa wax fara badan aan sharciyadda ogolayn in maxaanku dhahdaye la ururinayo. Waxaan leenahay markaa cidna xaqeeda dastuurigaa loo diidi maayo, cidna loo ogolayn maayo waxaanay xaq dastuuriya u lahayn. Anigaan lay ogolaanaynin, madaxweynaan loo ogolaanaynin, xusbi mucaarida baan loo ogolaanaynin. Arrinka labaad ee laga mudaaharaadayaa waxaa weeye ururada siyaasiga ah ee hadda furmaya inaan la furin. Ururada siyaasiga ah xeerkaasaa qeexaya, xeer number 14/2012, xeerka lambarkiisu yahay 14 ee 2012-kiibaa furmaya. Saddexda xusbi qaran ee maanta jira kaasay kusoo baxeen. Xusbiga laahdo UCID iyo xusbiga laahdo Kulmiye oo kuwii 2002-dii doorashooyinkii ugu horreeyay local governmentka ah ka soo galay, iyo xusbigii la odhan jiray Udub ee dalka u horreeyey, saddexda waxay kusoo baxeen xeerka. Intaa intii ka dambeysay golaha wakiilada iyo golaha guurtigu waxay ansixiyeen, labada gole ee sharci dejintu, inay maxaanku dhahdayey ay ansixiyaan xeerkan kaabis iyo wax ka bedel lagu sameeyey, lagu daray in 10kii sannadoodba mar. Waxaan kaloo u sheegayaa shirarkii iyo wadahadaladii aanu soconnay, shirkoodii u dambeeyey bay ku sheegeen inay iyagu ka baxeen oo nagaga baxeen. Ciidamada amnigana waxaan u sheegayaa oo farayaa inuu mudaharaadkaasi yahay mudaharaad aan sharci ahayn oo dastoori ahayn, tallaabada ku habboon ee sharciga lagu sugayo ee nabadgelyada lagu sugayana ay maxaanku dhahdaye ku qaata ay ka qaadaan. Arrimaha kale doorashada aakhirkeeda waxaanu ku heshiinay intii dhaweyto oo labada guddoomiye, madaxweyneha iyo madaxweyne ku-xigeenkuna nagu dhex joogeen, in aanu ku heshiinay kow in la dhammaystiro oo la dedejiyo magacaabistii iyo u codayntii baarlamaanka, maxaanku dhahdayey, guddigii doorashooyinka. Meelahay doorashooyinku ka habsaamayaan waxaan dadweynaha u sheegayaa muranka faraha badan leh ee ragaadinaya ee cunaya wakhtiga ayaa keenaya inay doorashadu iscunto. Waxaanu ku heshiinay in xeerkaa la raaco, guddidaa la qabanqaabiyo, guddigaasi ay fadhiisato. Guddigaasi waxay ku shaqaynaysaa xeerka 91aad 2020, kaasina waa xeerka 14aad 2012-ka. Doorashada aakhirku waxay kusoo urureysaa in labadaa xeer lagu shaqeeyo, wixii looga baxdaana ay noqoto dastuurka. Annaka xusbiyada qaranka intaanu ka kulanno iyo intaanu heshiiska ku nahay iyo intaanu isaga imanayno waxa weeye waa xeerarka. Qaran baynu nahay 31 sannadood soo jiray, sanadkii 32aad galaya. Maanta waxaynu haynaa odhaaha fara badan oo mararka qaarkood madaxda xusbiyada ay odhanayaan waxaynu soo Boorama 2 baynu dib ugu noqonaynaa, oo ah shirbeeleed baynu dib ugu noqonaynaa. Adduunyaduna taa way nagala soo gudubtay, inankuna waynu ka gudubnay. Meelay Somaliland dib ugu noqotaa ma jirto. Somaliland distoor iyo xeerar iyo sharci bay leedahay. Xeerarka iyo sharcigaasaa mid walba xaq siinaya. Anigu bilaa xeer halkan kuma fadhiyo.
Madaxweynuhuna bilaa xeer iyo bilaa distoor kuma fadhiyo, xusbiyada samaysanina bilaa xeer kuma fadhiyaan. Liisan baan leenahay wakti loo dhacaya waktigiisi. Annagu waxaanu leenahay laga dedejiyo. Annagu waxaanu leenahay wadahadalka wuu furan yahay, albaabka dowladda wuu u furan yahay, ka madaxweynaha wuu u furan yahay, ka xusbiga Kulmiye wuu u furan yahay. Inaanu isfahamno oo wada hadallo oo ka wada hadallo arrimaha jiraanu doonaynaa. Albaabadu way ka xidhan yihiin sharci darrada qaranka lagu dumiyo.
Mustafe Axmed Herar, SMS TV, Hargeysa.
Xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana, waxa uu codka kalsoonida ee golihiisa wasiiradu ugu dhex raadinayaa baarlamaanka Soomaaliya. Cabdicasiis Cali Guuleed ayaa mar kale ka waramaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa hoygiisa ku qaabilay wasiirada magacaaban ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, islamarkaana kasoo jeeda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Gudoomiyaha ayaa xubnaha wasiirada ah ee magacaaban ugu hambaliyey mas-uuliyadda loo magacaabay, isagoona u rajeeyey inuu Alle u fududeeyo howlaha adag ee sugaya. Waxa uuna kula dardaarmay inay daacadnimo oo ay wadaniyad ku dheehan tahay ugu adeegaan dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Wasiirada magacaaban ayaa guddoomiyaha Golaha Shacabka ka dalbaday inuu kala shaqeeyo sidii Golaha Shacabka ay u siin lahaayeen codka kalsoonida si loo dardargeliyo howlaha shaqo ee dowladda. Tanii markii lagu dhawaaqay golaha wasiirada cusub ayaa waxa ay wadeen dadaallo ay Golaha Shacabka uga raadinayaan codkooda kalsooniga, iyadoo si gooni gooni ah ula kulmaya xildhibaanada.
Ku dhowaad 200 oo arday Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka qalin jibisay iskuulka Nasrudiin. Warbixin amuurtaas ku saabsan waxaa soo jeedinaya waryaheena Cenlaabe.
Maamulka dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Nasrudiin ee degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir ayaa munaasabad si heer sare loo soo agaasimay oo ay ku qalinjibinayeen ku dhowaad 150 arday oo isugu jiray arday dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka, arday baratay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, dufcadii lixaad, arday ka gudubtay fasalka sideedaad iyo arday farbaratay. Munaasabadda ardaydan ay ku qalinjibinayeen oo lagu qabtay magaalada Muqdisho waxaa kasoo qeyb galay maamulka iskuulka, macalimiin, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, Ustaad Abshir Maxamed oo ah maamul ku-xigeenka dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Nasrudiin ayaa u mahadceliyey dhammaan marti sharafka kasoo qayb gashay xafladda.
Isugu timid oo marti sharafta qaybeeda kala duwan, waxaan leeyahay kusoo dhawaada madrasada Nasrudiin. Xafladda ay dhiganayso waa madraso fac weyn oo qaybo badan leh.
Qaar ka mid a ardayda qalin jibisay ayaa munaasabadda kusoo bandhigay anaashiid, axaadiis, kalaamka Alle iyo gabayo.
أن القرآن الكريم يأتي اتباعه للحق ويأتي شفيعا لأصحابه يوم القيامة، واتباع منهجه وسلوكه طريق سبب للسعادة في الدنيا والآخرة.
Baray dayaxa ragga dhinaca ka degay, aqoon bay dheefsadeen dhigood iyo aynigood, dadaal baa dhaafiye dhacdiid ka toos hurdada.
أزوف قرب يا صرحة ومصدر سيدين أذكر لكي بالنور أدار.
Sheekh Cabdiraxiin Sheekh Cali ayaa ardayda kula dardaarmay.
Arday mustaqbalka dalkana wax u tara, isagana wax isku tara, annagana wax noo anfaca. Sidaa og tihiin, ummad kasta waxay diyaarisaa. Hadda maanta ardayda yaryar ee qurqurxoon aan diyaarinayno waa beri, waa ducaadii beritoola, waa ganacsatadii beritoola, waa madaxdii, waa wasiiradii, waa dadkii beri waddankaa maamuli lahaa. Ilaa annaga qarnigan aan joogno haddaan baxno, waxaan laga rabaa jiil meesha soo beddelaan u baahannahay. Marka aan ku dadaalan ayaan dhihi lahaa. Sidaa og tihiin ba, insha Allahu tacaala, dee sadar muuqda su'aal ka dambay Soomaaliya tidhaahdaa. Mujamac Nasrudiin waxqabadkiisi maanta waa soo bandhigay.
Qaar ka mid a waalidiinta munaasabadda ka hadlay ayaa u mahadceliyey maamulka iyo macalimiinta dugsiga Nasrudiin.
Waalidiinta waanu ognahay ilmaheenna wakhtiga adagaanu ku jirno, macallinka aad iyo aad iyo aad annagu waa dhalnay, laakiin culayska badan wuxuu saaran yahay macallinka, macallinka, macallinka. Mahad Ilaahay haka waxa Ilaahay ha u naxariisto macallimiinteenna Nasrudiin, dadaalka ardaydeenna ay ku bixinayaan maanta waa kan. Alxamdu alshukru rabbilcaalamiin, sideedaadkii baa dhammeeyey, dugsi sare form fourkii baa dhammeeyey, maxay ahayd, Qur'aankii, axaadiistii, maasha Allah. Intii tacliintii ay madaaris badan ku bixi jirtay Aa lagu soo koobay Nasrudiin. Alxamdulilah, Ilaahay baana siiyey, waa nimco Rabbina siiyey. Marka Ilaahay aan ugu mahadnaqno.
Ustaad Cabdulqaadir Axmed Culus oo maamulaha dugsiga Nasrudiin ayaa u hambaliyey dhammaan ardayda qalin jebisay.
Ardayda qalinjabinayso guud ahaan waa arday 100 iyo dheeraad ah markii la isku daro. Waa ardayda taxfiidka Qur'aanka, ardayda tafsiirka dhammaysatay, ardayda iskuulka dhammaysatay. Maasha Allah, waxaa isleeyahay meesha aan ku noolnahay degmada waa tiro macquul ah waaye aan gacanta ku hayno. Marka waxaan intaasna noo suurtageli karo sanad kasto waalidiinta waaye. Waalidiinta waxaan iga codsanaynaa insha Allah garab hadda waana siisaan, garabkiina mar waliba lagama maarmaaye inaana gabar mar kasta naga warqabtaan insha Allah, arrinkaasna nagu taageertaan. Jazaakum Allahu khayran. Ma sii dheereyn kari, waqtigaa gebagabe ah. Aad iyo aad ayaan iigu mahad celinayaa. Maanta waa maalin farxad. Allah jalla wacalaa Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Huwa adxak wa abka." Ilaahay waa midka dadka ka qoslisiiyo kana oysiiyo. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin qosol. Marka dhammaanteen waxaan ku faraxsannahay ubadkeena oo intaas aan soo barbaarinaynay inay Qur-aankii noo barteen, iskuulkii noo dhammeeyeen. Ma jiri jirin wax maamada hadda ay noo sheegtay, wax afar madarasa ama shan madarasa laga dooni jiray ayaa hal madarasa maanta laga wada baranaya. Marka jazaakum Allahu khayran.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda marti sharafka hortooda shahaadooyin lagu guddoonsiiyey dhammaan ardada qalin jebisay. Cabdiraxiin Caylaawe, SMS TV, magaalada Muqdisho.
Qaramada Midoobay ayaa 9.5 milyan oo doolarka Mareykanka ah waxa ay ku yaboohday gurmadka abaaraha Soomaaliya. Warbixinta warkaasi waxaa soo jeedinaya wariyaheena Maxamed Afgooye.
Aadam Abdulmuula, ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Xogayaha Guud ee Qaramada Midoobay iyo isku-duwaha gaarka ah arrimaha bini'aadantinimada Soomaaliya, ayaa sheegay in khatarta macluusha Soomaaliya ay dadka ku barakacaya ay aad u sii kordhayaan. Soomaaliya waxay qarka u saaran tahay musiibo bini'aadantinimo, haddana maalgelinta loo baahan yahay si wax looga qabto baahiyaha sida xawliga u koraya ayaa weli ah mid aan ku filnayn si looga hortago macluusha, ayuu yiri Aadam Abdulmuula. Sida laga soo xigtay Qaramada Midoobay, khatarta macluusha ee Soomaaliya ayaa sii kordheysa xilli roobaadkii afraad oo hoos u dhacay. Waxa ay sheegtay in xaaladda abaareed ay sii kordheyso, isla markaana ay saameyn ku yeelatay 7 milyan oo qof, ayna barakaceen in ka badan 900,000 oo qofood oo kale oo guryahooda ka barakacay iyaga oo raadinaya biyo, cunno iyo sidoo kale daaq. Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay in dhaqaalaha ay bixisay in uu kor u qaadi doono jawaab celinta degdega ah si looga hortago natiijooyinka ugu xun ee ka dhashay xaaladaha abaaraha ee Soomaaliya. Maxamed Cabdi Xasan, SMS Somali TV, Muqdisho.
Halka aad warkaasi ka daawanaysaanna waa telefishinka SMS Somali TV. Markaana akhbaaraadka dibadda, dowladda Shiinaha ayaa waxa ay dhoolatus military kii ugu weynaa ay ka samaysay jasiiradda ay maamusho dalka Taiwan. Ciidamada militariga Shiinaha ayaa bilaabay dhoolatus ciidan oo ay ku jiraan gantaalo toos ah oo ay ku riday biyaha iyo hawada ku hareereysan jasiiradda ay maamusho Taiwan. Tallaabada militariga waxaa maalmihii lasoo dhaafay walaac weyn ka muujinaya Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida u qaadatay ee Taiwan. Arrintan ayaa daba socota booqasho ay afhayeenka golaha wakiilada Mareykanka Nancy Pelosi ku tagtay dhowaan Taiwan, taas oo muran xoog leh uu ka dhashay. Shiinaha ayaa si weyn uga carooday safarka Nancy Pelosi, waxaana uu sheegay haddii ay halkaas tagto in uu jawaab ka bixin doono tegisteeda halkaasi. Guud ahaana akhyaaree, war waxay dal iyo dibad naga soo gaaray ee aad ka daawanayseen telefishinka SMS Somali TV waa naga intaa. Intaan warkan lamid ah uga kulmayna, annagoo isku duuban waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Halo, asalaamu calaykum. Waa adeeg.com.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal, dalabkayga ma idin soo gaaray?
Dalabkaadii wuuna soo gaaray.
Aada iyo aad aa umahadsantihiin, iisoo dhiiba insha Allah.
Insha Allah waan kuu soo adeegeynaa sida u dhaqsiyaha badan.
Aada aa umahadsantihiin walaal, thank you.
Dariiqaan mari waayey, roob ayay igu da'aaya, daruusteedii lalaabyo. Wax kastoo daninayso dalbo, dalbo oo gurigaada daqiiqad bay ku imaaneen. Dalabkaada, dalabkaada caddayso.
Xayaad, Xayaad waa ina deeqday. Wixii intaasi dheer ee faahfaahinana kala xidhiidh telefoonnada shaashadda kaaga muuqda ama la soo deg abka adeeg.com.